Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa hor taalla laba xujo oo kala daran. Maxay kala yihiin labadaas xujo? Teebaa mudan inuu qaato, teebaase mudan inuu ka tago? Si la mid ah waxaan barnaamijkan in kula wadaagayaa qolo saddexaad oo daaha dabadiisa wax ka maamulaysa. Si la mid ah waxaan barnaamijkan in kula wadaagayaa cadaadiskii ugu weynaa oo looga gon leeyahay qaabkii iyo waddo kaste oo looga baajin lahaa safarka Xamse Cabdi Barre uu ku aadayo magaalada Laasacaanood oo ah caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaare Xamse muxuu noqon doonaa? Ma wuxuu noqon doonaa nin garta kursiga uu ku fadhiyo macnaha iyo maqaamka uu leeyahay, mise wuxuu noqon doonaa nin raaciya Puntland iyo Jubbaland SSC Khaatumo? Soo dhowaada. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad sii share garaysaan, bartayda Facebookana soo follow garaysaan, bartayda YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdaan, muuqaalkanna aad fogeystaan. Si la mid ah inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada halkan nagula jira. Waayahay, haddii aan guda galo xogta safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maalmahan waxaa socday safar loo qorsheynayay inuu Xamse Cabdi Barre ku tago magaalada Laasacaanood oo ah caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Safarkaasi ujeedka iyo nidaamka laga leeyahay waxa weeye, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uusan gacanta ku hayn labada maamul oo kale ah Jubbaland iyo Puntland, inuu SSC Khaatumo iyo dadkeedaba uu gacanta kusoo dhigo, Xamse Cabdi Barrena loo muujiyo inuu yahay kursiga uu ku fadhiyo kursi laga taageersan yahay deegaano fara badan oo ay degaan dadka uu ku matalo kursigaas. Waxaa bilaabatay cadaadis iyo awood sheegad iyo, ma garanaysaa, xoojin looga gol leeyahay in lagu baajiyo safarka Xamse Cabdi Barre ee uu ku tegayo SSC Khaatumo. Waxaa kala wada cadaadiskaas laba qolo. Qolo waa Somaliland oo diidan in Laasacaanood ay noqoto amaba ay ka hirgasho nidaamkii maamul goboleedka SSC Khaatumo, sidaasna Laasacaanood iyo Sanaag iyo Sool iyo SSC oo dhanba ay uga go'do Somaliland. Kuwaasina waa xildhibaano, waxayna wadaan ololo ah in la joojiyo safarkaas oo la xanibo. Qolada labaad waa qolada lajaalka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ka soo horjeeda Xamse Cabdi Barre inuu tago meesha la yidhahdo Laasacaanood. Sifada keliya ama ujeedka uu ka leeyahayna ay tahay in SSC aan lagu soo dhisin oo aan la soo saarin oo aysan noqon maamul. Waxa uuna ka gol leeyahaa waxay tahay in xildhibaanada 2026-ka lasoo xulayo, kuwaas oo qaybta ugu badan ay ka imaan jireen Laasacaanood, inuu ku doorto Garowe, sidaasna isagoo xildhibaanadii Daarood qaybtii ugu badnayd jeebka uu ku wato Muqdisho uga dego, codadna uga dhigto. Wuxuuna ku jiraa qolada kasoo horjeeda oo qorsheynaysa inuusan Xamse Cabdi Barre uusan tegin Laasacaanood. Maalinimadii maantay xildhibaanada Somaliland ku matala aqalka sare iyo aqalka hoose waxay u tageen xafiiskiisana ay ugu tageen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa ay u sheegeen oo ay ku adkeeyeen, weliba ay ugu goodiyeen, haddii uu tago Laasacaanood inay ka mid noqonayaan dadka mooshinka ka wada, diidanna in ra-iisul wasaaraha, ma garanaysaa, la dhaafiyo weydaarka kursiga. Waxayna u sheegeen haddii uu aado inay kursiga uu ku fadhiyo uu waayi doono. Si la mid ah xildhibaanada kujaalka ah Siciid Cabdulaahi Deni oo kasoo jeeda Puntland, ayaguna waxay u tageen ninka la yidhahda Xamse Cabdi Barre, waxayna ugu goodiyeen haddii aad tagto meesha la yidhahda SSC Khaatumo waxaad waayi doontaa kursigaaga, waxaadna waayi doontaa xibinta aad ku fadhidid oo aad ugu matasho. Marka intaa la fiiriyo oo labadaa nidaam la fiiriyo, ra-iisul wasaare Xamse marka ma wuxuu noqon doonaa nin ajiiba oo yeela kulamadii maanta uu la galay xildhibaanada soo jeedintii ay soo jeediyeen oo ahayd inuu ka baaqdo safarka, mise wuxuu noqon doonaa nin taariikh dhiga oo aada meesha la yihahdo SSC Khaatumo kana dega meesha la yihahdo Laascaanood? Haddii aan fiiriyo horta, Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uuna kursiga uu ku fadhiyo ku matalaa nimanka la yidhahda ama qabiilka la yidhahda Daarood. Sida waaqic ah, madaxweynuhu markuu noqdo jifada la yidhahda Hawiye, ra-iisul wasaaruhuna wuxuu noqdaa nimanka la yidhahda Daarood.
Sidaasoo ay tahay marka, Xamse wuxuu ku fadhiyaa kursi laga leeyahay Jubbaland iyo Puntland iyo SSC Khaatumo. Haddii marka uu waayey Puntland iyo S, waxaan ka wadaa Puntland iyo Jubbaland, dantiisa waxay ku jirtaa inuu SSC Khaatumo soo caanbixiyo oo weliba uu soo saaro, wax kasta oo ay rabaanna uu hirgeliyo. Si la mid ah dadka halkaa ku jooga oo SSC Khaatumo iyo shacabkeeda ah, waxa uu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, tan kalena wuxuu u yahay ninka ku matala kursiga. Haddii markaa dad dana gaara wata oo ujeedooyin kala leh oo yacni ka fakeraya siyaasadooda iyo nidaamkooda iyo jiritaankooda, haddii Xamse Cabdi Barre hadalkooda uu yeelo, qaadacana shacabweynaha uu ku matalo kursiga ee SSC Khaatumo, wuxuu noqon doonaa nin kursigaas macnihiisa iyo maqaamka uu leeyahay garan waayey, Jubbaland iyo Puntland iyo SSC Khaatumana isku meel isku raaciyey. Yacni haddii shalay Puntlandna dagaal kala dhexeeyey, Jubbalandna dagaal kala dhexeeyey, maantana wuxuu doontay dagaal SSC Khaatumo ah. Waana sida ay tahay ee ma ahan sida anigu aan sheegayo. SSC waa maamul caadiya oo dhisan oo nidaam leh oo dawliya oo madaxweyne leh oo ku-xigeen leh oo gala baarlamaan leh oo gala wasiire leh oo agaasimayaan leh oo ay u dhammaystiran tahay yacni nidaam kaste oo dawliya. Dadkaas marka haddii uu maqaamkooda iyo macnaha ay leeyihiin uu garan waayo Xamse Cabdi Barre, wuxuu dhaxli doonaa qodob uusan weli arag, taasoo la micno ah Xamse ma matala Daaroode, dad kaloo matala. Waana sida ay tahay ee maahan waxaan anigu keensanayo. Haddii uu yeelo soo jeedintii xildhibaanada, qaadacana SSC Khaatumo, waa mid uu aayi doono. Laakiin tala ahaan iyo soo jeedi ahaanba aniga waxay iila muuqataa safarkaas Xamse Cabdi Barre haddii uu tago SSC Khaatumo oo uu ka dego Laasacaanood oo ah caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo, wuxuu noqon doonaa nin taariikhda baal dahaba ka galay. Wuxuu noqon doonaa nin qoray waxaan la qori karin. Wuxuu noqon doonaa nin yidhi tan anaa diidaye, wax kale ii sheeg. Yacni wuxuu noqon doonaa shaksi mudnaan iyo muhiimadba u leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka uu kursiga ku matalo. Haddii Puntland qaybo ka mid a laga caroonayo, yacni qaybo ka mid a laga diidan yahay horumarka SSC Khaatumo, qaybo ka mid a looga soo horjeedo inuu tago safarka Xamse Cabdi Barre Laasacaanood, waxay noqon doontaa iskoor kale oo la jabiyey, taasoo la micno ah xildhibaanada Puntland laga soo xuli jiray qaybtooda ugu badneed ee laga soo xuli jiray Laasacaanood waxay aadi doonaan goobtii laga soo xuli jiray oo ah Laasacaanood. Halkaasna waxaa madaxa ku xanuuni doonaa dadka lajaalka ah iyo asagaba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan mid lamida noocaan ku kulmi doono, waa Ibrahim Culamo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.